Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey maalinka dabaaldegii weyneyd ee xalay ku dhufatay Everton iyo Liverpool oo lagu yidhi haye xagaaga dambe derbiga isku diyaaray. Waxaan eegi doonaa arrimaha Kylian Mbappe oo ugu dambeyntii ku dhawaaqaya go-aankiisa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Manchester United oo ceeb darteed isaga dhaafaysa xafladeeda. Ya waxay ciyaartooy yidhahdeen, war waxaan waa ceebe, ya xaflad xilligan dhigana ma joognaysaane, marada nooga dhacdaye, waryaana la cayni naga daaya xafladda. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Liverpool iyo Manchester City, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kale ee ku saabsan caawa Madrid oo ciyaaraysa iyo blow. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay, waan salaamaya saaxiibayaal. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro. Madrid baa ciyaari doonta kulankeeda ugu dambeeya isu diyaarinta Real Madrid ay la ciyaari doonto Liverpool. Markaan mar uguma dambeyso caaw waa lasoo hormaray xataa Isbaanka aqlilow. Liverpool waxay ciyaarayaan Axadda oo ciyaaraha Premier League Axadda ku beegan yihiin, laakiin Madrid maadaama goor horyaalku ay qaaday waa lasoo hormariyay. Spainku xiriirka waa la shaqeynayaan oo caawa waxaa la keenay Jimcaha baa la keenay. Caawa 10-ka habeenin bay la ciyaarayaan Real Betis. Waxa weeyaan Real Madrid waxaa loo fududeynayaa inay iyagoo fida ay ka hor yimaadaan nimanka Liverpool. Caawa bay ciyaarayaan kulankooda ugu dambeeya ee La Liga. Waxa weeyaan ciyaar dambe ma ciyaarayaan, waa u nasanayaan, waa isu diyaarinayaan ilaa laga gaaraya Sabtida soo socota. Sabtida oo beri ku beegan keeda xig ayaa la ciyaaraya finalka Champions League saacadu 10-ka habeenimo. Marka Real caawa Betis bay la ciyaari doontaa, waana keedii ugu dambeeya. Qudheeda Turin iyo Roma caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo ruu dhiman. Maxaa yeelay Roma iyana waxay ciyaari doontaa oo yani ciyaarayaan koobka maxaa ridayay Conference League baynu ciyaari doonaa. Qudhiisa Jose Mourinho wuxuu doonayaa inuu Roma farta ka saaro koobkeedii ugu horeeyay Yurub muddo 60 sano kadib. Isaguna Feyenoord buu la ciyaarayaa isbuucan. Waxaan arkay isagoo ku mahadsanaya Man United oo dhahaya tababarayaasha Man United la keenaba kuma fikiraanba iyo maba rajeeyaan buu inay koob qaadi karaan. Kadib Ferguson markuu wuxuu leeyahay, war waxaanu macallimiin ma joogaan buu yiri, isagoo markaas isaga digtaayay kuwa kan ila way racdeeyeen, isagoo u cimaamadaya, isagoo qayb kamid a shaxdiisa ay wada dhaawacan yihiin, Ibrahimovic iyo Eric Bailly iyo ay wada dhadhaawaceen oo biro ku boodayaan, ayuu koobka Yurub League u qaaday nimanka kan saddex liir koob sanadku siiyey. Rag buu ahaa Mourinho, ya waynay raacdeeyeen. Isaguna wuu ku digtaa, wuxuu leeyahay maalid wuxuu lahaa gadaashay koob ma inuu qaadin kadib. Waana runtiiyo markii isagu ugu dambeysay baa nimanka koob yani ugu dambeysay iyagu kasoo tegayba ugu dambeysay koob. Haddana wuxuu lahaa maruu ka hadlayay finalka final uu la ciyaaraya isbuucan ee Roma uu doonay inuu koobkii ugu horreeyay Yurub gacanta ugu saaro muddo 60 sano kadib, wuxuu cambaareeyay macallimiinta Man United soo mara oo yani isagu aan yani ka baxsan. Wuxuu yihi macallimiinta iminku Man United la keeno ka hadda soo socda imaaday iyo kuwii ka horeeyayba maba isdhahaanba koob ayaad ku guuleysan kartaan kadib Ferguson fariisigiisii. Marka macallimiin kalsooni qababa oo isdhahay waxaba qaadi kartaa cid maba keenaan buu leeyahay. Waana ogahay buu leeyahay gadaashe inaysan hal xataa koob ku darsan buu leeyahay. Isagu markuu ka tegay saddex koob bay qaadeenoo. Marka Josena waa ka xaaladiisa oo cidaha isaga diganaya. Roma isna koob u wadaa. Marka Roma inuu habeenka way ciyaaraysayo maadaama Conference League ay ciyaarayso. Madrid tababareed wuxuu sheegay inaan wax shaki ka qabin, yacni muranba ka taagnin cid uu safi doono finalka. Yani waxaan rajeynaya yuri inaan dhaawac ka fogaano yuri ciyaarta caawa ka hor intaan Liverpool la ciyaari, in dhaawac ka fogaana baan rajeynayaa wuri. Finalka ciddaan safi lahaa waan hayaa wuri. Midda kale waa wax kale aan ka ahayn ma jirto inaan ku guuleysano koobkeenii 14aad ee dhagweynaha Yurub ayuu leeyahay Champions League. David Alaba tababarkuu kusoo laabtay uu leeyahay. Midda kale wuxuu sheegay ciyaartooga aan baryahan ciyaarina caawa fursadda in la siin doono oo la ciyaarsiin doono ciyaartan jaabajaabi lahayn. Madrid koobka mar raba qaadi mugtahay. Marka ragga aan ciyaarin ayaantan baan u cimaamadaya wuri. Micnaha arrimaha Bale isagoo ka hadlay wuxuu yiri Bale inuu caawa ciyaarayo, Bale waa dhaawacan yuri, laakiin markasta ogaada yuri Bale ciyaartoy muhiim ayuu kooxdan u ahaa buuri, micnaha xilli ciyaareedka ilin taageerayaasha baa ninkan necebo. Marka waa kaa Madrid is diyaarinaysa. Luka Modricna waxa uu sheegay in comeback ugu weynaa waqtigiisa Madrid waqtigeedu waxay koox comeback ka samaysay Champions League. Dhacdadan waa dhacdadooda tartanka waa kuwa ugu badan, kuwan ugu xariifsanna weeyaan, ile waa kuwa ugu badan koobka kani ma ogtahay. Waxay Madrid ka sameeyeen habeeno badan oo mucjise bay sameeyeen oo aanu sanadkan keliya ahayn, laakiin Modric ayaa ku tilmaamay dhacdadii ugu shooga badneed ama comebackii ugu yaabka badnaa wayiisa Madrid uu arkay inay ahayd tii Man City. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waqti noo haray markaa maba jirin buri, taas comeback ka weyn maanu samayn buri macnaha. Maxaa yeele waqtiga ciyaarta aanu joognay.
Wax kale oo time oo noo haray maanu jirin buu leeyahay. Taageerayaasha laakiin way aaminsanaayeen buuri ya iyo kooxdu way aaminsanaayeen in midda ay samayn karaan, ileen DNA gina ayaa ku shaqeey wuri comeback. Real ayaa nahay, dhiiggeena ayaa ku shaqeeyay buu leeyahay comeback. Balse wuxuu yiri TBHG waxay ahayd mid fana, maxaa yeelay 15 ilaa 20 daqiiqo gudaheeda baan cidaha ku waalnay buu yiri. Micnaha Luco wuxuu isu diyaarinayaa final kale uu rajeynaya inay ku guuleystaan, Liverpool ka qaadaan. Waan ogahay wuri Ancelotti nimanku in weli jibaal kale u yaalo wuri toddobaadkan ay rabaan inay Premier League ku guuleystaan, ciyaar adagna inay tahay inay ciyaaraan. Iska dhaaf wuri, micnaha ha ciyaaraan, anaga jibaalkeena caawan falnayna waan u nasanayna wuri micnaha. Marka wuxuu ogyahay Ancelotti Liverpool inay garaafo kasoo gaari karto ciyaarta ay rabaan toddobaadkan inay Premier League ku difaacdaan, yacni inay ku guuleystaan rabaan. Marka laakiin marba hadduu Klopp arko Man City oo afar shan gool sii maraysa qaybaha hore ama laba saddex sii maraysa, ciyaartoygiis kolba iska baxsan doonaa malayn meesha maxaa u yaala hadduu badi maxaa u tarayso oo Madrid isu dhigaali doonaa. Marka wuxuu ogyahay laakiin Ancelotti nimankan in toddobaadkan ciyaar adag ay ciyaarayaanoo Premier League weli ay ku jiraan. Intaa waa intaa. Caawa Madrid marka kulkeeda ugu dambeeya ciyaari doontaa. Waa ka midda kale, waa kayo Everton baxaa la dabaaldegatay. Warka ku aadanaa yacni ciyaartooyga heerka hoose u laaban karaya ciyaarta Everton oo aan dhammaan ka hor baan duubayo, adigu markay hal sac ka dhineed inaan 12-ka YouTube-ka soo geliyo ayaan yacni weliba 30 daqiiqa ka dhineed baan duubay. Oo marka hadda Everton marka rag ka tirsan baa ku dhawaa yani inay heerka hoose u laabtaan, oo waxay ku jirtay sheekada ku aadan team laga yaabo inay heerka hoose u laabtaan, laakiin Everton way badbaaday xalay. 36 daqiiqo waxaa lagu lahay Everton laba gool oo Crystal Palace baa ku lahayd, laakiin 85 daqiiqo Everton way isbadbaadisay xalay, comeback bay sameeyeen oo 3-2 ay ku garaaceen Crystal Palace. Taas baana ka dhigtay Everton inay sii joogi doonto Premier League. Xalay habeen bay qaateen oo laga dabaaldegay. Reer Liverpool waxay leeyihiin, war maxay yihiin xalay deriska qayladooda waa ka sii xaweynay bay leeyihiin, ilan Everton xalay waxay u soo baxday booskeedii Premier League way xaqiijistay. Marka Liverpool darbiyadu way ku badnaanayaan, derbiga Man City la ciyaarayso, derbiga la ciyaarayso Everton, derbiga la ciyaarayso Man United. Marka darbiyadu way ku badnaan doonaan, Everton way sii joogtay. Everton ayaa u baahnayd kaliya saddex dhibcood saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey. Axaddii markii la rabay keliya saddex dhibcood qaadato, Brentford ka badisay, 3-2 ku garaacday. Xalina laba goola looga hormaray, markaabay mar dambe soo badiyeen oo comeback sameeyeen oo ay booskooda Premier League iminkuba xaqiijisteen. Waxaana kaa yaabinaya marka la dhalinayay oo Calvert-Lewin uu dhalinayay goolka comeback dhamaystiray ee 3-2 ciyaarta ka dhigay daqiiqada 84aad ciyaarta, mar goolkaas dhashay oo ay saddex ku hogaamiyeen ciyaarta oo 8-4 la marayo ayay taageerayaasha garoonka soo galeen. War waxaa ciyaartii marmaan maxaa dhacay? Comeback waxay yiraahdeen Premier League waa nahay, yani beryahan dhanba ay camashoonayeen oo ciil hayay oo heerka hoose ka baqayeen. Marka xataa garoonka iska soo galeen, markii dambe la saaray oo ciyaartii haddana meesha laga sii waday oo goolka saddexaadba taageerayaasha garoonka waa soo jabsadeen. Imika Everton waxay kaga dambe sii joogi doontaa Premier League, waxaanay kasoo qaybgeli doontaa sanadkii 69aad oo isku xiga. Waa 69 sano isku xiga ayay kasoo qaybgelaysaa Everton horyaal kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa jirta imika hal kooxood oo iyagu kaga sii badan oo sanado badan isku xiga kasoo qayb gashay horyaalkan, waana Arsenal oo 97 sano isku xigta xagga dambe kasoo qayb galaysa Ingiriiska ciyaarihiisa. Idin Arsenal caadi ma ahan, ma ahan Arsenal dadka heerka hoose u laabta ma aha. Everton hadda inay xalay badbaadi waxay ka dhigan tahay xagaga dambe 69 sano isku xigta ayay horyaalka Ingiriiska kasoo qayb galaysa. Laakiin iminka kooxda iyada ka badan ee weli ciyaaraha Ingiriiska ciyaari doonta xagaga dambe ee sanado badan iska joogta meeshan aan ka laga waayin waa Arsenal. Xagaga soo socda 97 sano isku xigta ayaa la imaanaya Arsenal 3 sano kadib. Haddii ay 3 sano kadib sidaa ay sameeyaan, kooxda keliya waxay noqonaysaa 100 sano xiriir u imaanaysa ciyaaraha Ingiriiska. Inama caadi maahan Gunners, waa wax kale. Marka xalay wuxuu yidhi tababaraha comeback-gaas yaa waan ooyi gaari wuri inaan ilinta iga daadatoon bororto baan ka baqa buu leeyahay. Jamaahirta baa garoonka soo galay oo ciyaartooyga Everton xalay la dabaaldegayay. Yaa marka habeen bay ahayd runtii oo laga yaabay. Hadda Everton booskii way badbaaday oo heerka hoose way ka badbaaday. Hadda waxaa soo haray laba kooxood, midkood ayaa raaci doona kooxaha hadda heerka hoose goor raba la xaqiijiyay inay u laabteen, Watford iyo Norwich. Labada kooxood goor rabay laabteen. Marka yaa raaci doona? Markii xalay Everton ay ka baxeen, saddex kooxood baa khatar ku jirtay: Everton, Leeds iyo Burnley. Everton way ka badbaaday booska, hadda Leeds iyo Burnley baa isu soo haray. Chance-ka ay haysato Leeds waa 87, 84% weeyaan, halka Burnley 15% haysato. Marka iyagu halis bay ku jiraan Burnley runtii. Waan arki doonaa cidda soo raacda Everton iyo kuwaas u raacda ee Premier League heerka hoose u laabta ay labadaas daba yani hore usii raaca. Patrick Vieira xalay taageere ayuu haraantiyey. Waxaa leeyahay FA ayaa ganaaxi doona baa leeyahay oo dacwo kusoo ogi doona. Laakiin taageerayaasha qaar waxay leeyihiin, maxaa lagu ganaaxa ninkan? Taageeraha isaga inaa ka galay. Ciyaarta markay dhammaatay, taageerayaasha Everton ayaa garoonka soo galay. Tababarihii Everton oo jidka maraya Vieira ayaa mid kamid a taageerihii, dadku dad dhib badana ku jire, indhiga ka galay. Shib iska yirta, waa iska soo Everton taw macnaha Vieira waa iska sii socdaa.
Taageeraha hor yimaaday, wuu ku qayli, wuu caayay, wax kastuu yeelay, waa indhow ka galgalay, faru indhaha gelgelinayay, shi uu ka dhahay. Markii dambe Vieira ku kacdayo, taageer intuu qabtay uu haraanti la dhacay. Waxaa leeyahay hadda waa la ganaaxi doonaa baa leeyahay, laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin kubadda cagta guud ahaan waxay leeyihiin, maxaa loo ganaaxayaa Vieira? Taageeraha isagaa dhaqan xun buri. Macnaa fiiriya muuqaalada leeyahay, Vieira iska socda uu taageeraha hor istaagaya, shibuu ka dhaha Vieira iskii soconaya, wuu dhibaya, wuu caynaya. Ciyaarta markay dhamaato weeyaan, macnaha wuxuu kala jeedaa ha inaad reebta, inaad rabtiimo, inaad Serbino dirta, inaad rabtiimo, waa ka haddana dira, annaga waa soo baxnay. Vieira indhaha ka galgalaya. Vieira ninkii markuu ku kacay markii dambe waa haraanti. Waxay leeyihiin marka waa la dacweyn karaa le Vieira FA inuu xiriirka Ingiriiska inuu dacwo ku soogaa laga yaaba ninkan, laakiin waxaa la filayaa taageerayaashay leeyihiin maxaa lagu ganaaxaya ninkan, isagaa la gardaraysanayo. Intaa waa Everton xalay soo gudubtay. Chelsea iyagu qudhooda xalay barbara gool iyo gool bay galeen, booskooda Champions League-na way xaqiijisteen. James ayaa caawiyay goolkii Marcos Alonso, taasoo ka dhignayd inay ahayd caawintiisii sagaalaad xilli ciyaareedka uu caawinayo Master Reece James. Waa mid kamid ah dambeedyada ugu midig ugu fiican weeyaan kubadda cagta Ingiriiska, rag ugu fiican weeyaan. Waliba markaad eegto xilli ciyaareedkan difaacyada Premier League ka ciyaara ee caawinada iyo goolasha ugu badan haysta marka la isku daro, caawinadooda iyo goolasha marka la isku daro, waa Arnold oo haysta 14, Reece James in badan maqnaa xagagana 13 buu haystaa, Robertson waa 12. Marka James sagaal caawin xagagan iyo lix gool buu haystaayo, inaba caadi maahan. Waa kaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yihahdo Thomas Tuchel, ayaa yidhi yaa nasiib ayaan ku leenahay iyadoo sanadkan kura wuxuu leeyahay isagoo sanadkan Neymarkeena, Kylian Mbappehena, De Bruynekeena, Maxamed Saalaxeena, macnuhu wuxuu kala jiraa Antonio Conte, wuxuu kala jiraa N'Golo Kante, iyadoo odaygeena ninkaa waxaas dhan iskeeka noo ah annaga uu naga maqnaa ayaan haddana mataqaana, yani isagoo naga maqnaa 40% ciyaareedkan ciyaaraheena ayaan haddana helna wuri booskeen saddexda sare. Cimaamad waa wuri, micnaha mucjisaanku waa mucjis wuri xagagan, iyadoo Kantigeena oo laacibkeena wax kasta noo ah oo ciyaaryanadaas uu laba bardhigay uu naga maqnaa, haddaan afarteena saddexdii afar sare helnay oo saddexda sare aan ku dhamaysanay, kab weyn weeyaan buri. Micnaha yaa lama heli karo wuu leeyahay, ninkan muhiim ayuu noo yahay wuu leeyahay, micnaha in badan xagan wuu naga maqnaa, marka waa mucjis uu leeyahay inaan booska saddexaad helna buu leeyahay oo sanadkan Champions League aan kasoo qayb geli doono. Okay weeyaan buri, macnaha maxaa yeelay ninka kan waa Neymarkeena, waa Mbappehena, waa Van Dijkeena, waa De Bruynekeena, waa Maxamed Saalaxeena. Wuxuu leeyahay ninka kan anagu wax kasta ayuu inoo yahay buu leeyahay runtii. Marka isagoo in badan xagaan aanu haysan, haddaanba intaas samaynay, waa wuxuu yidhi waa mucjiso haddaan saddexdii sarena helnay buu leeyahay. O N'Golo waa ka midda kale oo iyo meesha kaaga muuqanaya, kanu waa kan sareeya, waa dareemeysaan, waa Boehly, ninka madaxweynaha Chelsea cusub gadanaya weeyaan, still isaga qarka u saaran kooxdana gadanaya, Maraykan weeyaan. Yaa hoos fadhiya mataqaanaa? John Cena ayaa xalay meesha fadhiyay oo ciyaarta ka daawanaya Bridge, ciyaarta Leicester ay barbaruhu la galayeen. Maraykan badanaa meeshaan idin keena, macnaha ila ninka kooxda gadanaya waa Maraykan. Ma aragta xalay John Cena? Marka tababar wuxuu madaxweynuhu wuxuu kusoo jeedinaya taageer, wuxuu leeyahay Cena yaala idin keenaya, John Cena yaala idin keenaya, hadda kadib kooxda waa kala kicinaya, dadka waaweynka kooxda imaanayaan. Waa kaa John Cena idin tusi xalay, waa ka John Cena xal waa yimaaday oo waa kaa. Marka meesha waa Maraykanuude, ma ogtahay? Marka waa kaa kolley Blue xal ciyaarteedii guuleysatay runtii xilli ay ku beegneyd toddobaad, yacni micnaha booskooda Champions League xaqiijisteen, barbara xalay galeen. Marka waxay toddobaadkan ugu beegneyd 10 sano kadib markii ay mucjiso kala sameeyeen oo ay Bayern Munich kaga qaadeen Champions League markoodii ugu horeysay. 10 sano ka hor bay ahayd laba tobnaad markay ku guuleysanayeen Blue dhagaweynahoodii ugu horeeyay taariikhda. Haddaba iyagu qaar ka mida ayaa ciyaartooygii waqtiga Chelsea la qaaday Champions League 10 sano ka hor oo todobaadkan u dabaaldegayaan ayaa macalimoobay, qaarna weli way ciyaaraanoo Blue 10 sano ka hor toddobaadkan oo kale bay shalay oo kale bay xaqiijisteen booskoodii ama koobkoodii ugu horeeyay ee Yurub ay ku guuleysanayeen. Jack iminku wuxuu isu bedelay waa madaxa farsamada kooxda Chelsea, waa raggii xilligaas Chelsea la qaaday Champions League halkay jiraan baan ka sheekeynayna. Micnaha Bosingwa oo Blue u ciyaari jiray xilliga ka Bosingwa iminku uu ka duqoobay ciyaaraha. David Luiz iminku wuxuu ku dambeeyaa Flamengo, ciyaartoy uu yahayba. Gary Cahill iminku wuxuu u ciyaaraa kooxda Bournemouth. Ashley Cole iminku waa tababaraha kooxda kubadda cagta Everton, yani maamulkeeda, yani tababarnimadooda ku jiray Lampard buu la shaqeeyaa. Obi Mikel isagu waa free, koox hadda ma hays weliba, laakiin waa ciyaartoy. Lampard iminku waa macalinkii xalay soo saaray Everton ee heerkoos ka badbaaday. Salomon Kalou isagana weli free weeyaan, weli koox u ciyaaran u haysan. Ya Juan Mata iminku waa free, isagana Man United buu ku dambeeyaa. Ryan Bertrand Leicester buu isna u ciyaaraa. Drogba isagu hadda waxa weeyaan ciyaar mar uu ka fariistayo, waa ka maalin wuxuu soo sharxay madaxweynaha xiriirka Cote d'Ivoire. Midda kale, yani xiriir kubadda cagta. Midda kale, raggii bijiga ahay oo kale, Fernando Torres oo kale, iminka isagu wuxuu ku dambeeyaa da'yarka kooxda kubadda cagta Atletico buu tababar u yahay, waxaan isu bedelay nin mataqaana jirdhisa. Ferreira oo kale coach weeyaan, hadda waa tababaroobay. Essien oo kale isaguna hadda waa tababaroobay. Waa ka Oriol Romeu oo kale hadda Southampton buu joogaa. Malouda waaba duqoobay baa leeyahay, ciyaarahooda waa ka duqoobay. Dani Sturridge oo kale isagu wuu ciyaaraa weli, laakiin meelo jaabi jaabi uu ka ciyaara. Intaa waa blue iyo 10 sano kadib raggii la qaaday Champions League waqtigaa halkay ku dambeeyeen bay ahayd. Frankfurt xalli dabaaldeg bay ku dhufteen, waa la isu soo baxay markay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyey ee Yurub muddo 42 sano kadib. Wixii ka dhac xalay waa laga yaabay Germany oo si weyn ugu dabaaldegeen, ku celebration gareeyeen koobkoodii Europa League. Weliba ciyaartoy u ciyaara kooxdaas oo la yidhaahdo Jens Petter Hauge, waxaa yaqaan reer Milan, ayaa sheegay in farxadiisu farxad ay dhali doonto haddii xilli ciyaareedkan uu ku dhamaysto, haddii Milan ay qaado Serie A. Yacni wiilkan Milan buu ka tegay, Frankfurt buu ku biray, taasoo hadduu ka caawiyey ku guuleysiga koobka Europa League. Weliba kooxda Germany ninka kan waxa uu ciyaaray 31 ciyaarood, marka uu caawiyay xataa finalkii uu qayb buu ka qaatay, ciyaartii qayb liwaxd buu ka qaatay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay oo weli DNA-ga Milan ku jira, wuxuu leeyahay waxaa keliya farxaddeeda ka dhiman buu leeyahay inaan arko Milan inay Serie A ku guuleysta. Kadib xilli ciyaareedkii wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay Milan waxaan ku rajeynayaa inaad idinkuna qaadaan koobka ka, anuna kuwaad isiiseen baan koob la qaaday buu leeyahayo. Intaa waa intaa. Madrid iminka waxaa la sheegay inay diyaarsatay hoolkay hoteelka ka degi lahayd Faransiiska, halkaasoo lagu qabanayo finalka Champions League. Arkaysaa bal fiiri quruxdiisa, yaa waa hoteelka Madrid ay kasii buukimatay weeyaan, ugu sii kiraysa weeyaan Faransiiska ka hor finalka dhagaweynaha. Halkan bay ku madax degsanayaan, ku leeleersanayaan, kadibna Liverpool bay rabaan inay ka qaadaan koobkoodii 14aad ee Champions League, xilli Liverpool ay doonaysa inay ku guuleystaan koobkoodii toddobaad ee dhagweynaha, xilli markii saddexaad ay finalka Champions League labadan isla ciyaarayaan. Labadii jeer hore u kala ciyaareen finalada, marna Liverpool baa qaaday, marna Real baa qaaday. Marka Real halkaaba u kiraysan baa leeyahay. Xilli toddobaadkan intay Faransiiskana joogaan ay ku nasanayaan uu soo bixi doono newska weyn ee ku aadan Mbappe. Warka ugu dambe ayaa sheegaya Kylian Mbappe inuu ku dhawaaqi doono heshiiskiisa kooxda uu ku biiri doono, ama kooxduu joogi doono, ama PSG ama Real midkuu ku biiri doonaba, ama uu sii joogi doono ama uu aadi doono, inuu ku dhawaaqi doono maalinta Axadda. Axadda ayuu ku dhawaaqayaa, welibana wuxuu ku dhawaaqayaa saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, 6 saac duhurnimo duhureyda ayuu ku dhawaaqaya, 12-ka ayuu ku dhawaaqaya buu leeyahay runtii. Oo ninka kan hadduu PSG ku biirayo, yani hadduu PSG sii joogayo iyo hadduu Madrid ku biirayo. Marka Axadda waxay noqon doontaa maalin weyn oo war gugac uu soo bixi doono, iyadoo la leeyahay saacadii lasoo dhaafay PSG wax isku buushgaray ku buushgaraynaysa ciyaartoy inuu sii joogo, iyagoo yidhi controlka dhan kooxdan farta kaa saarina, kooxdan adaa mas-uulka ah. Sheekh Naasir wuxuu yidhi adoo macnaa anoo meesha madaxweyne ka ah adaan kugu wareejiye, waxaa rabti sameey, ciyaaryaha rabtaa rabti ciyaarsii, haddaad rabti Messi fariisi, haddaad rabti Neymar fariisi, kooxda kula ciyaaraysa adi xulo, tababaraha ku yani aad rabtid ada keenso, kaad rabtid racday, ciyaaryahankaad rabtid racday, kaad rabtid keen, lacag fiican qaado, wax kastaan ku siinaynaa, noo joog. Waraa cid cunuga waa sheenka war intaas dhan asaga maamulka dhan kooxda farta laga saaray cunuga si loo celiyay un darteed. Madrid inuu way sugayaan ninka kan runtii. Marka Axadda ayaa lagu dhawaaqayayo, waxaa noo balan duhureyda insha Allah maalinta 12-ka. Iyadoo laakiin Mbappe loogu baaqay, wuxuu yiri yani ugu baaqay 1991-kii Ballon d'Or winnerku, ninka ku guuleystay Ballon d'Orku, ninka la yidhaahdo Jean Pierre Papin ya oo Ballon d'Or ku guuleystay 91-dii, ayaa aabaha Mbappe maalinood ku yiri, wuxuu yidhi Mbappe hadduu rabo inuu Madrid aado, ya ka leex odayo, wiilkan ha aado kooxduu rabe uu kuriyona ha aado, ya hadduu laakiin aado inuu kooxduu ku riyoonayo shalay bay ku noqon doonta inta noloshiisa ka dhimuro. Macnaa wiilkan yiri odayo maxaa ugu dhagan tahay, hadduu rabo Madrid inuu aado ka leexo, Madrid ha aado. Marka haddii kale weligii uu ka shalay doono inuu Madrid ku beeri waayo ayaa leeyahay runtii. Midda kale madaxweynihii Faransiiska xataa waa loo kiciyay ninkan Mbappe si uu u qanciyo madaxweynaha wadanka dhan. Aa la yidhi naga qalqaala Mbappe suusa wadankan ugu bixino, waa hantida ugu weyn bay leeyihin, horyaalkiina ifinaya. Haddii laakiin Mbappe uu ku biiro Real Madrid, wuxuu seegi doonaa kulanka ugu horeeya ee La Liga xilli ciyaareed soo socda, waa haddii uu ku biiro weeyaan Real Madrid. Maxaa yeelay ninka kan hal kulan buu ka ganaxnaan doonaa horyaalka Faransiiska. Sharciga FIFA kulankii ugu dambeeyay ayuu kaar qaaday, taasoo ka dhigan ciyaar soo aadan horyaalka Faransiiska ma ciyaari doono, iyo kulanka ugu dambeeya iyo kulanka xagga dambe lagu furi doono horyaalka Faransiiska ma ciyaari doono. Ima hadduu kasoo tago xataa La Liga ma ciyaari doono, maxaa yeelay nidaamka FIFA ayaa qabo midaas. Marka ciyaaryahanka hadduu xataa red card kusoo qaato kulankiisa yani ugu dambeeya horyaalka, horyaal kale, ganaaxaas hadduu qabo horyaalka hor kama ciyaari doono ilaa ganaaxiisu ka dhamaysto. Marka waxaa leeyahay xagaga dambe hadduu xaqiijiyo todobaadkan Madrid kusoo biirayo, xagaga dambe lugta kulanka koowaad horyaalka Spain wuu seegayaa, maadaama ganaaxaas weli uuna ka hari doonin. Marka ama Real Madrid ha u yimaado ama PSG joogo, xagaga dambe kulanka soo socda wuu seegi doonaa ee furitaanka toddobaadkan wuu seegi doonaa, ganaax buu ciyaarta u seegi doonaa. Waa sababta lagu leeyaaba wuu ku dhawaaqaya go-aankiisa in toddobaadkan fresh buu noqonaya, maba ciyaarayo, wuu isu diyaarinaya inuu ku dhawaaqo. Midda kale, Man United ayaa la sheegay in xafladii abaalmarinada ay ku bixinayeen xilli ciyaareedka markuu dhamaado sanadkan ay joojin doonaan, sababo ku aadan in ciyaartooygu yirahdeen war waan ceeboweynaa, naga daaya, ceeb ay nagu noqon doonaan baraha Bulshadana lagu caayi doonaa inaan xilli ciyaareedkan ku dhamaysanin leyn dhibcihii ugu hooseeyey Premier League ever, oo aan ku dhamaysanayno kaalmaha Europa League loo aado, inaan xaflad qabsanaynin ciyaartooyga munaasab ma ah. Xilli ciyaareed walba markuu dhamaado, 10kii sano ugu dambeeyey Man United waxay qabsan jirtay xaflad casho ah oo abaalmarin lagu bixinayo ciyaartooyga, lagu abaalmarinayo, xaflad Qatar bay qabsan jireen. Laakiin ciyaartooyga ay sanadka ku baaqay inaan xafladaas ahaynna la qabto, maxaa yeele waan ceebaysanaa bay leeyihiin, marada nooga dhacaysa. Haddii xataa Man United ay ka badiso toddobaadkan Crystal Palace Axadda, Man United mar kasta waxay ku dhamaysan doontaa dhibceedii ugu hooseeyey Premier League, iyagoo Europa League-na aadi doona ama aadi doona Conference League. Weliba sanadkan ceebi ugu weynaa ayaa uu qabsaday oo kooxo weyn baa jawaan ka dhali, waaba loo qaateen. Xataa ilmo yaroo Brentford waa Brighton ayaa kuwan uu ka dhaliyay maxaa dhahday 4 gool iyo 0. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin kooxdu sanadka kan xafladii ay soo waday muddo 10 sano ciyaartoy lagu abaalmarin jiray ya abaalmarinada lagu siinayay, oo xataa abaalmarinadii ugu dambeeyay uu ka qaatay Bruno Fernandes ayaa noqday xidig ugu fiicnaa labadii season ugu dambeeyay abaalmarinta marka la bixinayay. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay: "Warniyo marada naga dhacsane, xafladda nagu qabanay, xaflad abaalmarin haddaad na siinaysiin luuqle noogu keena camal, xafladda nagu qaban," bay leeyihiin, "marada naga dhacsane." Marka United way ka xishootay baa leeyahay, iyadoo sanadkan maradu ka dhacday inay xaflad weyn qabsadaan. Ma guuldareystayaal flopyadan baad abaalmarinaysaan baa la dhihi doonaa, maogta hadhow. Xilli Ten Hag isagu xataa uu yimaaday magaalada Manchester toddobaadkan, wuxuu daawan doonaa ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace, waxaana tababaru loogu baaqay Rashford inuu dib ugu soo celiyo Rashfordkii la yaqaanay bandhiga fiicnaa. Pogba xataa waxaa la sheegay inuu heshiis la sii gaaray Man City, laakiin uu ka cabsooday taageerayaasha Man United inay isagu googoostaan ay cunaan. Wuxuu isiri taageerayaasha Man United ceeb ha yani ha ka samaysan, ceeb ha ka samaysan buu isiri haddaad Man City ku biirto, sidii Carlos Tevez oo kale isna ku biiray Man City, Man United ka tagay. Marka laakiin waxaa la ogaaday oo war rasmiya in Pogba uu heshiis la sii gaaray xilli ciyaareedka kooxda Manchester City, uuna xilli ciyaareedkan ku biiri lahaa, laakiin uu ka cabsooday in jamaahiirta Man United ee magaalada Manchester ay wada joogaan isagu ay tuurtuuriyayaan. Ilaa marka dambe ninkan uu go'aankiisa ka laabtay. Haddana wuxuu ku biri doonaa midkood PSG ama Juventus. Wargeyska The Times ayaa soo warinaya in Pogba uu heshiis la sii gaaray baxa kooxda Pep Guardiola oo diyaar u ahayd in mushaarka u rabaysiiyaan, laakiin uu ka cabsado baa leeyahay in mataqaanaa jamaahiirtu ay isqabtaan. Tevez ayaa sidan oo kale Man United ku sameeyay 29-kii, isagoo ka tagay United, Man City ku biiray. Marka City wax walba ninkan rabay way u diyaariyaan baa leeyahay, laakiin Pogba ayaa go'aankan ka laabtay lagu leeyahay 2 isbuuc ka hor, wuxuuna doortay inuu dibadda iska aado halkuu Man City ku biiri lahaa. Maddison waxaa la tilmaamaya xilli ciyaareedka inuu bandhig fiican sameynayo, 16 gool dhaliyay, 11na caawiyey. Waxaa leeyahay bandhigiisa waa inay tahay baa leeyahay in Southgate sanadkan uu ninkan uu ku darsadaa liiska ciyaarta ugu qaybgalaya koobka adduunka. Waxay tahay baa leeyahay arrin yaab, arrin daran baa haysta lagu leeyahay madaxa oo ku xanuujinaya Southgate inuu ciyaartooyga noociisa ninkan uu ka tago. Juventusna waxay u xaqiijiyeen baa leeyahay ama ay sheegeen baa leeyahay in Morata aysan dib u wada iibsan karin, yani ninka amaah buu ku ahaa, si rasmi inuu iibsan karin baa la sheegay. Warar ka soo baxay Spain bay sheegayaan. Marka ninkan Barcelona plan B uu yahay, haddii Lewandowski ay waayaan ninkan bay qaadan doonaan. Marka Juventus waxay sheegeen ninkan inuu qaadan doonin. Liverpoolna waxaa la sheegay in lacago abaalmarin oo gunno ay siin doonaan kooxda Wolves oo ay ka soo qaateen laacibka lagu magacaabo Diogo Jota haddii ay ku guuleystaan Premier League toddobaadka soo socda hadda. Marka heshiiskiisa waxaa qayb ka ahaa in kuwan ay dhiibaan gunooyin abaalmarin ah. Waxay yidhahdeen: "Haye, hadduu ninkan Premier League idin qaadan soo lacagna ma siinaysaan? Habeer hadduu Premier League nooga caawiyo lacag baan idinku darayna." Marka waxaa la yidhi haddii Wolves ay horyaalka, haddii ay Liverpool horyaalku qaado, lacag bay ka heli doonaan baa leeyahay Liverpool kooxda Wolves, laakiin idinka idinla ciyaarayaan, bal idinka iska sii daayahay si aad lacag u heshaan, rajayna Man City in la qabto. Laakiin Guardiola qosle, wuxuu leeyahay lacag bay ka hadlayaan dadku, see loo hayaa? Macnaha maxaa tirada uu leeyahay Guardiola? Micnaha haddii Jota horyaalka idin ka caawiyo, ya Wolves maad lacag abaalmarin siin doontaan? Ah, okay, Wolves idinkan waad heli doontaa miya? Ay, waayahay. Macnaha Guardiola wuxuu leeyahay wargees anigu ima dhaaf uu leeyahay, wallow banooniga mucjiso uu noqon karo. Banooni waa naclabu. Xilli Aston Villa arkaynay xalay in kulankooda ugu dambeeyay gurigooda ay barbaro ku galeen. Coutinho familkiisa waa ka, waxaanay laga sugayaa keliya hal howl inay u qabtaan, hal asxaan u falaan Liverpool maalinta kaba dambaysta. Marka Wolves waxay heli doonaan gunooyin abaalmarin dhaqaaleed bay heli doonaan haddii ninkan uu la qaado horyaalka Diogo Jota. Heshiiskiisa bay qayb ka ahayd oo haddii ninkan horyaalka la qaado kuwa kaa in iyagu lacag la siin doono. Nabadgelyo.